Waagaa dhegeystayaal, qasiidadaasi haddaan intaasi kaga nimaadno, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa, imkii haatanna waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada halkan aan si toosa idigu warrami jirnay. Kusoo dhowaada warkii caalamka guda iyo dibadba. Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa u diyaara.
Mahadsanid Xasan Xarbi. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer shaqo ugu baxay gobollada galbeedka Somaliland. Wafdigan wasiirku uu hogaaminaya waxaa xubno ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Kormeerka shaqo ayaa ujeedadiisu la xidhiidhsay korqaadidda iyo kuurgelidda arrimaha caafimaadka ee goboladaasi galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley waxay kulan la yeesheen maayirka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiinta cisbitaalada kala duwan ee ku yaala gobolka Gabiley, iyagoo kulankaasi ay kaga wada hadleen koruqaadidda arrimaha caafimaadka. Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminaya sidoo kale gaadhay magaalada Dila ee gobolka Awdal. Agaasimaha isbitaalka Dila iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta isbitaalada caafimaadka ayaa warbixin ka siiyey wasiirka howlaha caafimaadku sida u socdaan, iyadoo wafdiga wasiirku uu hogaaminaya ay gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana maantoo Salaasa ay kormeer ku soo mari doonaan xarumaha caafimaadka ee magaalada Boorama, iyadoo kulan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta gobolkaasi. Kulankii labaad ee guddiga siyaasadda miisaaniyadda dowladda ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasi oo lagu gorfaynayay miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2025-ka. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxa ay mas-uuliyiinta ka qayb galay si weyn u lafagureen qodobada muhiimka oo ay ka mid ahaayeen wadaagayaasha mudnaanta lagu siinayo miisaaniyadda sanadka 2025-ka, iyadoo la waafajinayo mudnaanta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kor u qaadista dakhliga dowladda iyadoo mudnaanta la siinayo dakhliga cashuuraha beriga, in kor loo qaado nidaamka cashuureedka korarka dakhliga ku salaysan cashuurta horu socodka ah ee la qaado, in qoodo go-an loo sameeyo miisaaniyadda mashaariicda horumarinta sidii ay hore u go'aamiyeen golaha wasiiradu, in barnaamijka howlgabka ee xeerka howlgabku dejinaya la fuliyo, in la hirgeliyo nidaamka mushahar daadejinta shaqaalaha dowladda oo ay wasaaradda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ka wada shaqayn doonaan, in dhammaan gaadiidka dowladda la caymiyo sida uu dhigaya xeerka caymisku. Guddidan siyaasadda miisaaniyadda dowladda wax xubno ka ah islamarkaasina kulankan ka qayb galay wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha, biyaha, isgaadhsiinta, maalgashiga iyo degaanka. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Warar ka imanaya caasimadda waddanka Suudaan ee Kharduum ayaa sheegaya in isku horimaadyo hor leh ay magaaladaasi ku dhex mareen ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxaha hubaysan oo ka tirsan ciidanka gurmadka deg dega RSF. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in ay saaka duqeeyeen goobo kala duwan oo caasimadda Suudaan ee Kharduum, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxaha hubaysan ee RSF. Weeraradan iyo iska horimaadyadan ayaa yimi xilli ay sheegeen ciidamada Suudaan in ay qabsadeen xooga ka soo horjeeda goobo muhiim ah oo ay ka qabsadeen oo magaalada Umudurmaana, taasi oo la sheegay in ay tahay tallaabo guulaha ciidanka Suudaan, islamarkaasina horseedaysa in ay qabsadaan gobollo kale. Ciidamada Suudaan ayaa ilaa iyo hadda haysta ama ka taliya waqooyiga iyo bartamaha magaalada Umudurmaan, halkaasi oo kooxda RSF na ay maamulaan qeybo ka mid a magaaladaasi. Dhanka kale, hay-adda socdaalka caalamiga ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in bilihii afraad iyo shanaad ee sanadkan aynu ku jirna ay ka qaxeen magaalada Faashir ee gobolka Daafuur dad ku dhow 328,000 oo qofa, kuwaasi oo qaxoontiya. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa la sheegayaa in ay shir ku yeelanayaan caasimada dalka Maraykanka ee Washington maantoo Salaasaa. Kulankaasi oo ka qabsoomay oo ka qaybgalayaan hogaamiyaasha ka kala socda 32-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka gaashaanbuurta NATO. Shirkan oo ku soo beegmay xuska sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO, kaasi oo la aasaasay sanadkii 1900.
49-kii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku. Shirkani inta uu socdo waxaa lagaga wada xaajoon doonaa, baa layidhi, sidii gacan looga geysan lahaa dagaalka ka socda Ukraine oo ay ururada NATO ka caawin doonaan dalkaasi Ukraine. Waxa ay sheegeen in dalka Ruushka ay Kuuriyada Waqooyi ku soo caawisay gantaalo riddada dhexaa, kuwaasi oo halisteeda laba yidhaahdeen, loona baahan yahay in arrintaasi meel looga soo wada jeesto. Mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Masar, Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku kulmayaan caasimadda dalka Masar ee Qaahira, waxaana ka mid ah arrimaha lagaga wada hadlaya marinka Rafax ee isku xidha Masar iyo Falastiin iyo amniga xuduudda Qasa. Geesta kale, shirkan saddex geesoodka ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Masar, Maraykanka iyo Israa'il taniyo intii uu bilaabmay dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil ee u dhexeeya labadaasi waddan, kaasi oo keenay in ay Israa'iil xidho marinka Qasa, halkaasi oo ay keeneen ciidamo. Qabsashada Israa'iil ay qabsatay deegaanka Rafax ayaa waxa ay keentay in ay Masar dhinaceeda ka xidho marinka Rafax ee dhinaca Masar soo xiga, halkaasi oo ahayd meesha keliya kaalmada loo mariya dadka reer Falastiin. Arrintan Israa'iil ayaa ciidamada ay keentay hore u diiday inay ka qaada Rafax, hase yeeshee arrintaasi waxay khilaaf soo dhexgelisay iyaga labada wadan ee markaasi Masar iyo Israa'il. Qodobada laga wada hadli doono ayaa waxa ay muhiim u tahay, baa layidhi, sidii marinkaasi Rafax loo furi lahaa, gargaarna loo gaadhsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee ku tabaalaysan marinka Gaza. Ugu dambeynna, mas-uul hore oo ka tirsanaan jiray maamulka dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in kacdoonkii ka bilaabmay 2011-kii dalalka Carabta uu soo dhoweeyey xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Carabta iyo Ruushka, kaasi oo keenay, buu yidhi, inay si weyn isugu kalsoonaadaan, xiriir fiicanna uu ka faa'iidaysto kadib kacdoonnadaasi markii uu Siiriya geeyey dalka Ruushku ciidamo, kaasi oo keenay, buu yidhi, inay xiriirkoodu isku soo dhowaadaan. Warkii oo aad kala socotee Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda.